Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha la xiriira dowladda federaalka ee Soomaaliya muddadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay iyo guulaha ay gaartay ee ilaa iyo hadda wax weyn caalamka Soomaaliya uga dhigan oo ay ka bedelan tahay marka loo fiiriyo hababkii hore ee Soomaaliya loola dhaqmi jiray iyo waxa isbedelaya, iyo sidoo kale guulaha la filan karo xilligan in dowladda Soomaaliya ay ku tillaabsato oo shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan, waxyaabaha kale ee dhinaca siyaasiyiinta iyo aragtida kale ee la xiriirta bulshada iyo qaabka arrimahaasi looga gudbi karo. Barnaamijka waxaa falanqeynaya aqoon-yahan Injineer Axmed Warsame Abdidoon oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka, islamarkaana qadka Skype-ka si toosa ugu jira. Injineer, soo dhawow.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Maxamed, waa ku salaamaya, waana mahadsan tahay adiga iyo bahdiina Kalsan TV. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Bal marka ugu horreeya, injineer, haddii aan ku hormarno guulaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaareen la taaban karo, maxaa kamid a?
Runtii marka la eego xilliga inta ay joogtay xukuumadda tan oo aan ognahay inaan labadii sano weli u buuxsamin, sanad iyo maaragtay iyo bar xoogaa kaba yar badan tahay, haddana wax fara badan baa qabsoomaa la dhihi karaa runtii. Waana fiicantaa mar walba in maaragtay waxqabadka dowladnimo in kor loo qaado lana sheego, taasoo dhiirigelin u noqon karta muddadooda inta ka dhiman in ay maaragtay waxqabadkooda ay sii laban laabaan. Haddaan mid iyo laba iyo kuu soo qabto, waxaa ugu weyn horta la dagaalanka argagixisada oo uu madaxweynuhu la yimid barnaamij la yidhaahdo barnaamijka la dagaalanka argagixisada ee saddex geesoodka. Waa mide in gacanta lagala dagaalamo oo la naafeeyo oo goobaha ay joogaan loogu tago. Waa mid kale in magaranaysaa xagga maaliyadda laga naafeeyo oo dhaqaalaha ay dadka ka gurtaan ee baadda ah la joojiyo. Waa mid saddexaadee in magaranaysaa ideolojiyadda ama fikirka ay diinta ku gabanayaan oo ay diinta ka been sheegayaan oo ay maaragtay dadka ku beer laxawsanayaan, diin baan wadnaa iyo mataqaanaa xukun Allah wadnaa, iyagoo xukunka ay wadaan xukunka Alle uu kasoo horjeedo, la wada ogyahay loona wada jeedo, dadka muslimka dhiigooda daadinaya, wax alla waxa ay samaynayaanna ay yihiin wax ka soo horjeeda wixii ay diinta islaamku banaysay. Marka horta qayb dagaalkaasu dagaal aad iyo aad u ballaaran weeye. Saan la soconno, marka xafiiska dowladdaanu timid, waddanka oo dhan intiisa badan marka laga reebo Somaliland, intiisa badan waxa weeye dhibaato weyn bay ku hayeen. Maantayna waan ognahay in magaranaysa gobollada dhexe xooggoodii lagu jabshay, inaan maaragtay gobolka hiira idhaahdo Hirshabeelle jab weyn ka soo gaaray. Waa ognahay inay magaalada Muqdisho iyadana ay nabadowday oo qaraxyo iyo dil iyo dhac iyo boob aan aad iyo aad xadka ka baxay oo ay gaareen heer ay shaksi shaksi u beegsadaan oo dadkii mujtamacan qaymaha u lahaa oo siyaasiyiin lahaa oo wariyayaal lahaa oo dadkii maaragtay birmageydada ahaa ay ku leynayeen, taasna lasoo afjaray. Arrintaasaa horta ugu weyn arrimaha qabsoomay arrimaha gudaha. Markaan xagga gudaha ka fiiriyo, arrimaha qaarajiga ama arrimaha dibadda, guulo fara badan oo aad u waaweyn baa laga gaaray oo aan la filayn in waayahan la gaari doono. Ha ugu weynaataba qaadista cunaqabataynta hubka, taas oo ka dhigan in caalamku u arkeen in ay Soomaaliya taagan tahay maantay meel lagu aamini karo dowladnimadooda, ay maaragtay cunaqabatayntii gebi ahaanba laga qaaday. Arrintaasu macno aad iyo aad u ballaaran oo siyaasi ayay xambaarsan tahay. Waa in saas loo fahma ayaa la rabaa. Tan kale waxaa jirta iyadana deyn cafintii oo Iyaduna maalmaha soo socota lagu dhawaaqayo. Taas lafteeduna waxay muujinaysaa in kriteriyadii ama wixii la yidhi waa inaad la timaadaan, sharuudihii lagu xiray si laydinkaga cafiyo deymaha, inay iyadana sharuudihii buuxiyeen. Marka ma aha sharuudihii dowladnimada iyo la dagaalanka argagixisada oo horumar laga gaaray, ay iyaduna tahay xagga isla xisaabtanka maaliyadda iyo qaabka wax loo maaraynayo iyo cashuur qaadistu qaabkay u socoto, inkastaysan waddanka o dhan wada gaarsiisnayn, in ay tahay bilow fiican loo arko oo caalamkii aaminay. Taas lafteedu waxa weeye macno weyn, macnaa weyn bay xagga maaragtay institutionada caalamka ee aan ka mid ka nahay, sida UN-ta, ee African Unionka iyo gomeelaha kale oo Bangiga Adduunka, IMF-ta, ILO-da, waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay maanta taagan tahay heer la aamini karo. Waxaa kaloo iyadana inaan magac dhabo, iyadana muhiimaddeeda ay leedahay, waa ku biirista Afrikada Bari, oo iyada lafteeduna macno ballaaran ku fadhisa, oo ay noqoto Soomaaliya waddankii sideedaad ee ku biira East African Community. Iyada lafteedu macno siyaasi oo ballaaran bay leedahay. Waxaa muuqata Soomaaliya inay saxadii caalamka ku soo noqotay si buuxda, 100% inay ugu soo noqotay. Waxaa hadda ka dambeeyana dal xora oo aan Charter 7 lagu xukumaynin, oo Security Council u talinaynin, oo dunida oo dhan la siman, waddamada dunida oo kale ah la cod ah inay Soomaaliya noqotay. Waa guul inay ma taqaannaa dhowr iyo 30 sano kadib Soomaaliya saxadii lagu soo celiyo. Guushaasna kolle waxaa iskale xukuumadda hadda meesha joogta oo Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka yahay, Xamsana ra'iisul wasaaraha ka yahay. Runtii waxa haddaan waxaan soo yar koobay guulaha ilaa hadda la taaban karo.
Waa tahay, waa tahay engineer, aada u mahadsan tahay.
Oo
Laakiin qodobada haddii aan kala qaadqaadno, marka la fiiriyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadaalada iyo wakti gelinta mar walba madaxdii hore way gelinayeen wakti badan, laakiin waxyaabaha qaarkood waxaa aada u adkaanaysay in Soomaaliya lagu aamino in ay awood u leeyihiin xilligaasi, sida in deynta laga cafiyo oo kale, cunaqabataynta hubka oo muddo 31 sano ka badan Soomaaliya saarnayd, oo ah arrin aad iyo aad muddo loo sugaayey. Xukuumadihii hore in badan ay isku dayeen oo isku dayeen, laakiin aysan suurto gelin. Middan kale oo ah ku-biirista wadamada East Africa Community, oo iyadana aada sheegtay oo guul weyn Soomaaliya ah. Laakiin waxyaabahan marka la isku dardaro aad ayay u badan yihiin marka la fiiriyo culayska iyo saameynta ay leeyihiin. Sidee ku timid ayaa la dhihi karaa?
Runtii horta barnaamijyadu waa laba qaybood oo qaybna qayb barnaamijyo soo socday oo muddo hore la bilaabay, oo xilligii hore Xasan Sheekh uu bilaabay, qaarkoodna xataa dowladdii asaga ka dambeysay ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxa ka ahaa ay wax ka soo qabteen. Inkastoo dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo shantii sane meesha joogtay waktigu uu kaga lumay la dagaalanka ay la dagaalamayeen maamul goboleedyada, oo aan xasuusanno Koonfur Galbeed dagaalka ay la galeen, dagaalkii asaguna ka dhacay Galmudug, oo aan xasuusano labadaba dhiig fara badan oo ku daatay, oo aan xasuusano dagaalkii Jubbaland. Marka wax shaqadan way socotay oo xilligii hore Xasan Sheekh ayaa lasoo bilaabay, laakiin gaabiska shantii sane ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay, oo anigu aan dhihi karo waxaa uga wacan gaabiskaas halka uu u jeheeyey wax Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo runtii waxyaabahan hadda bislaaday ee meel maray markoodii ay meel marin kareen, balse iyagu ay noqotay inay runtii ay dagaal galaan, halka Xasan Sheekh uusan dagaal gelin. Dagaalka uu galana uu yahay oo keliya dagaalka argagixisada uu galay, balse uusan maamul goboleedii la dagaalamin. Waa midda kale ee xukuumaddaas shanta sane meesha ay joogtay waxay awoodda saartay halkaas iyo Etoobiya aaday, Etoobiya iyo Eritrea ayay wax ku darsatay oo waktigu kaga luma iyadana, halkii ay caalamka xataa waxaad la ogtahay in ay ninkii ka socday UN-ta inay cayriyeen oo persona non grata ay ku tilmaameen, ayaa xataa waxyaabahaas oo dhani waxay keentay in caalamku uu shaki weyn ka qaado.
Halka ay u socoto. Waxay ka gaabiyeen oo kale la dagaalanka argagixisada, oo waxaad ogtahay 5taas sano waxaa ka dhacay dalka qaraxyadii ugu waaweynaa oo aan Soomaaliya hore u soo marin, qaraxii Soobaa ka mid ahaa. Marka waxyaabahaasoo dhani waxay ku tusayaan in runtii targetka ama muhiimadda ay dowladdii Farmaajo ay qaadatay uu ka duwan yahay kan Xasan Sheekh. Kan Xasan Sheekh uu xagga siyaasadda caalamka uu aada uga furfuran yahay, oo ma garanaysaa in aan maaragtay noqono dal la aqoonsan yahay oo dowladnimadiisa iyo xorriyaddiisu ay buuxdo, cududna leh, oo hadda maaragtay marka ay ku habboonaato hub soo dhoofsan kara, beec mushtara geli kara, heshiisyo wadamada la geli kara, laakiin aan ku koobnaan oo keliya laba wadan.
Waa tahay.
Iyo waad ogtaho colaad weyn baan waxaan la galnay waddankan aan walaalaha nahay Jabuuti. Waxaad ogtahay colaad weliba safaaradii lagu kala qaatay ee ka dhacday waddanka Kenya. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen caqabado hortaagan geedi socodka Soomaaliyeed ee dib loogu soo yegleelayo dowladnimadii Soomaaliya.
Waa tahay. Waa tahay engineer, qodobka ugu dambeeyey ee hadda la qaaday, iyadoo la qaadayo maalmaha soo socda la filayo dhinaca deyn cafinta Soomaaliya in la dhammaystiro, laakiin marka la eego qodobka ah in Soomaaliya loo ogolaaday in ay soo iibsan karto hubka culus, islamarkaana laga qaaday cunaqabatayntii hubka, dadka qaarkiis si weyn usoo dhaweeyeen oo Soomaaliyeed, dadka qaarkiisna shaki ayay ka muujinayaan. Dadka shakiga ka muujinaya waxay u arkaan in Soomaaliya aan weli la is aaminin, dhibaato colaadna arrintan ay keeni karto, oo haddii Soomaaliya dagaalkii qabaa'ilka uu kusoo noqdo in dhibaato ay keeni karto. Adiga taasi ma kuu muuqataa?
Runtii cunaqaadista cunaqabataynta hubka, anigu dadka waxaan ahaa markayga horeba aan aaminsanayn inay wax badan soo kordhinayso cunaqaadista, balse ay dhib keeni karto. Sababta aan u aaminsanaana waxay ahayd Soomaaliya hub ay isku disho oo fara badan dalka waa yaallaa. Hub cusub oo la keena oo lagu soo kordhiyo kasii casirsan kan yaallana, waxaan anigu isleeyahay xilliga hadda lagu jiraa caqabado ayuu badan buu keenayaa. Waxaase loo baahan yahay tillaabooyin aad iyo aad muhiim u ah in la qaado si hub lagu soo dhoofsan karo. Maxaa ka mid a tillaabooyinkaas? Waa mide, waa in la hubin karo hubku inuusan gacanta dowladda ka baxaynin. Waa in la sameeyaa mechanismkii iyo waxyaabihii loo baahnaa, sida maqaasiino la hubo, tirakoob la hubo, qaab lagu ilaaliyo hubka ay dowladdu leedahay. Waa inay dowladdu laga bilaabo xabadda, halka xabo ee rasaasta ah ay xisaabsan tahay, tan baxdayna meesha ay ku baxday la og yahay, diwaankana la gelin karo. Laakiin waxaa cabsi weynu ka jirtaa in ciidamadu tababarkooda iyo dhaqaalayntooduba aanay gaarsiisnayn inay xafidaan waxa ay dowladdu u dhiibato. Waxaan ka wadaa, waxaa dhacda oo aan beryo dhexdaasa maqlaynay in xataa laleeyahay rasaas baa la iibsadaa oo qaad lagu beddeshaa. Rasaastu waa in lagula xisaabtamaa shaksi kasta, meesha ay ku dhacday, meesha ay ku baxdana la xaqiijin karaa, hadday goob dagaal ku baxday iyo hadday goob maaragtay kaleba ay ku baxday. Waxaa la xasuusanaa xilliyadii hore ee dowladdii dimuqraadiga ah ay jirtay, ma garanaysaa, bersamaadkii lixdameeyadii, ninka xabad rasaasa laga waayo waa uun meel uu ku sheego garan waaya, waxa weeye mushaarkiisa laga goyn jiray. In maaragtay sharci adag uu leeyahay, in kayd adag uu leeyahay. Soomaaliya kaydkii ma laha, meelihii lagu kaydin lahaa hubka ma laha. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso, in maaragtay khubaro lala raadsado, in maaragtay lagu xisaabtamo, kamarooyin lagu xiro, qoriga laga bixinayo iyo qofka ka bixinaya iyo meesha loo bixinayo iyo cidda gacanta loo gelinayo intaba la og yahay. Taas ayaa mataqaanaa la dhihi karaa dowladdu gacantay ku haysa. Qodob kalaa jira oo isaguna aad iyo aad, Maxamed, muhiim u ah, loona baahan yahay in aan isha ku hayno. Qodobkaas wuxuu yahay isku haynta dalka Soomaaliya. Weli Soomaaliya dowladda federaalka ah awoodoodu ma gaarsiisna, mana laha baawarkii dowlad laga rabay awoodeed iyo fulin, mana fulin karto in ay xuduudaha dalka oo dhan ay maamusho, hawada maamusho, badda maamusho, ma aysan gaarin.
Waxaa loo baahan yahay barnaamijka dib u heshiisiinta in la dardargeliyo. Waxaana hadday ahaan lahayd maaragtay hadda Puntland oo aan ogeyn inay maaragtay dhowr jeer ay ka biyadiideen oo Deni iyo Xasan Sheekh isku dhacoodii meesha sabab u ahaa. Waxay u baahan yihiin xal siyaasadeed oo Soomaalidu leedahay, oo Soomaalidu hormood ka tahay, oo lagu wada xaajoodo, oo meel laga bilaabo leh, meelay ku dhammaatana leh. Barnaamijyadaasu waa barnaamijyada gudaha ee runtii qabyada ka ah xukuumadda tan, balse aan dhihi karo wax badan in laga qabto u baahan. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo qodob saddexaad oo aad isha loogu hayo in inta hadda dowladda federaalka gacanta ugu jirtahay doorashadooyinkooda la xalaaleeyo, qof iyo cod laga dhigo
Waa tahay, engineer, waxyaabaha waa uu soo gaari doonaa, laakiin dhinaca marka aad eegtid hubkoo kale, waxaad sheegtay in la ilaaliyo, goobo loo diyaariyo, laakiin sida la ogsoon yahay Soomaaliya oo dhan ayaa hubka ku firirsan yahay.
hal.
Ma ka horeysaa taas in la helo marka hore is-aaminaad, kabacdina hubka dhigis la sameeyo, markaas kadib loo baahan yahay Soomaaliya in hubka waaweyn ay soo iibsato oo markaasi hubkaasina gacmaha aad sheegtay iyo qaabka aad sheegtay loo ilaaliyo?
Horta marka ugu horreysa su'aal aad iyo aad u fiican weeye. Waxaa loo baahan yahay, waa saad sheegtee, barnaamij ballaaran oo hadda ka hor xataa annagu intaan wax ka qornay ayaan dowladdii Xasan, dowladdii Farmaajo ayaan u gudbinay barnaamij habaysan oo dib u heshiisiineed oo guud ahaan dalka laga hirgeliyo. Barnaamijkaas uu noqdo barnaamij dadku say hadda isula degan yihiin deriska deris la dhex geeyo, oo barnaamij Muqdisho inta laga bilaabo ilaa geeska gees dalka la geeyo. Ma aha Soomaalidu qabyaaladaha qabaa'ilada la isku dirra, ma aha keliya qabiiladaha markii horeba xukunka ku dagaalamaya keliya ma aha, laakiin reer walba gudahooda ayaa dagaal ka taagan yahay. Reer reer aaminayaahna ma jiro. Xataa waxaan lagu heshiin marka xildhibaanada la xulayo laguma heshiiyo, oo qolooyin baa u haysta inay iyagu jufooyin, aan idhaahdo jufooyin baa u haysta inay iyagu xaq u leeyihiin, kuwa kalena aysan xaq lahayn. In ma garanaysaa bahasha hoos loo daadejiyo, dib heshiisiinta la daadejiyo, maamul goboleedyada oo dhan la geeyo, caasimadaha maamul goboleedyada la geeyo, dabadeetana dib loo soo celiyo, iyadoo taas lagu barbar wado tan arrimaha Somaliland iyo waxa ka dhexeeya dalka. In barnaamijyadaas in xoog la saaro, qoondo fiican oo maaliyadeedna loo sameeyo, dowladduna sida ay xoogga u saaraysa argagixisada marka meesha laga saaro, in dib loo dadkii loo walaaleeyo, la keeno barnaamijyo macno leh, dib laysu xisaabiyo.
Marka ma waxaad aaminsan tahay taas? Waa tahay.
Soomaaliya keliyana dagaal sokeeye kama dhicine.
Marka waxaad aaminsan tahay taas wejiga labaad in laga dhigo oo hadda dagaalkan Shabaabka iyo awoodda la saaro?
Igu soo celi su'aashaas.
Micnaha waxaad aaminsan tahay miya in taas wejiga labaad laga dhigo oo dowladdu xilliga dambe qorshayaasheeda ay ku darsato, laakiin hadda loo baahan yahay marka hore in dagaalka Shabaab awoodda la saaro?
Dabcan dagaalka Shabaab waxaas uu sahlanaan lahaa haddii barnaamijkan dib u heshiisiinta ah 15 sano ka hor la bilaabi lahaa, oo waxyaabo yaroo la bilaabay baa jira, laakiin waxay u ahayd wax yaroo faraguudkooda oo hanti lagu raadinaya ayay ahayd oo dad ku shaqaysanayeen.
Waa tahay.
Laakiin waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin.
Waa tahay, laakiin injineer, dad badana waxay sidoo kale aaminsan yihiin oo weliba waxyaabaha dowladdu aada ugu doodo oo mas'uuliyiinta dowladdana ay aada ugu doodaan ka mid ah hubka ay haystaan Shabaabka iyo hubka ciidamada dowladda ay haystaan inuu yahay mid isku dhigma, oo kan haddii qori aka uu haysto midkana uu haysto, awood badan oo labadooda udhexayso farqiga aysan jirin, loo baahan yahay si nimankan looga adkaado in dowladda ay awood u yeelata inay hesho hubka culus sida taangiyada, maxaa la yidhahdaa, inay hesho diyaaradaha oo xilli walbaaba diyaarado macnaha ay Soomaaliya amreyso oo ay duqeynayaan oo ay ka qayb qaadanayaan dagaalka la heli karo, oo dadka hagaya iyo dadka wadaba ay yihiin dad Soomaali ah oo xiriirkooda uu wanaagsan yahay oo si macnaha isku luqad ku hadlaya, halka ciidamo ajaaniiba mar walba laga dalbanaya hadda marka ay sameynayaan howlgallada dhinaca cirka ah. Marka in dowladdu hadda marka hore ay uga baahan tahay In dagaalka Shabaab hubka culus ay u adeegsato, ma aaminsantaha?
Arrintaasu arrin aad iyo aad u adag weeye. Su-aashaasu su-aal adagna way tahay, waana su-aal laba aflaa. Horta runta marka laga hadlo, Shabaab dowladda Soomaaliya hubna way heshaa oo hub waa haysataa, Shabaabna waa laga adkaan kara mar hore. Barnaamij qoran oo Shabaab lagula dagaalamayo oo heshiis lagu yahay mausan jirin. Waxaa ka muuqatay xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay inay Shabaabka la saaxiibtay. Waxaan ognahay dad fara badan oo Shabaab ahaa in amniyaadka iyo hay-adaha amniga ay soo galeen. Taasuna masiibo kaloo waxay noqotay laba aflahoo maaragtay ay Shabaabkii xataa dad saaxiibbaa meesha ku yeesheen. Tan lafteeda hadda jirtaahu, dowladdan haddeertaa jirtaa lafteedu, rag maaragtay madaxdii Shabaabka ah ayaa ka mid ah oo wasiiro ka ah. Taa lafteeda in la ilaawo maaha, balse waxay ahayd waxa kan in si kale loo wajahay ahayd, taasoo ah haddii dad Shabaabka ka soo baxayaan oo dowladda wax laga siinayo, in ay noqdaan kuwa lagula dagaalamaya Shabaabka ay noqdaan oo ay halkaas la aada bahasha. Laakiin waxaa muuqata xataa in ay xukuumaddu ku adkaata sida lagu kala saari lahaa xataa waxyaabaha maaragtay fikirka Shabaabku ay wataan iyo dad badan oo maaragtay dowladda kamida fikirkooda sidii lagu kala sooci lahaa xataa ay adag tahay la ogyahay. Oo markii hadda kal hore magaalada Muqdisho la isugu yimid, waxaa muuqata ninka madaxweynaha ka Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo siday qireenba iyo Mukhtaar Roobowba in weli fikir ay isku waafaqsan yihiin ay jiraan nimanka lala dagaalamayo. Marka way adag tahay nimanaad isku fikirtihiin saad ula dagaalami lahayd, way adag tahay. Laakiin baashi waxa weeye barnaamijka Xasan Sheekh ee ah nimankan, war nimankan fikirka lagala dagaalamo oo hal la tuso fikirkooda inuu qaldan yahay, laakiin haddaad aaminsan tahay inuu fikirkoodu saxsan yahay, seed ugala dagaalamaysaa? Waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo fara badan oo strategic ah ayaa horta meesha ku jira oo dhibaato keenaya. Laakiin hal qodoba isaguna muhiim aad iyo aad u hol rabo in la fahmo: dowladdu waxa ay haysato Shabaab hadday kula dhaqaaqdo way kaga adag tahay. Dadka dhahaya Shabaabku dad badan maaha, dadka dhahaya shabaabkii dowladdu waa isla xoog eg yihiinna,
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin inay isku awood yihiin. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin hubka ay heli karaan Shabaabku iyo hubka ciidamada dowladdu ay isticmaalayaan inuu isku mid yahay oo wax farqiga aysan u dhaxayn, oo kan hadduu aa ka haysto oo kana aa ka haysto.
may anigu ma qabo anigu. Shabaabka sideedaba dagaalka lagu qaadayaa waa inuusan noqon keliya in kaynta lagu cayrsadee, in la soo afjaro meelaha hubka uga soo degayaan. Hubkan wuu dhammaanayaa. Qoriga aakaaga rasaas buu u baahan yahay. Rasaastana waxa weeye dowladdu hadday ka shaqayso, ku dadaasho inaan rasaasta iyadu ay haysato aysan laga iibsan oo la jooj afkaas la jaro. Midda kalena meelaha la leeyahay hubka uga yimaada iyadana afkeeda lasoo jaro. Shabaabku in badan mana dagaalami karaan, mana jirkaan, tiradaasna maba ay lahaba oo dad ciidan yar weeye oo mob. Laakiin waxay kaga duwan yihiin dowladda, Shabaabku waa mobile. Mobile waxaan ka wadaa way socsocdaan oo waxay awoodaan goob intay ka dagaalamaan inay isla markiiba inta guuraan 150 kilomitr, 200 meel u jirta haddana ka dagaal galaan. Taas ayaa mataqaanaa. Waxaa kale iyaduna meesha taalla tababarka iyo mataqaan feejignaanta iyo ideolojiyada askarigu ma dhisna. Waxaad xasuusataa beresamaadkii ciidamada marka la qorayo, ciidanka waxaa weeye marka lasoo qoro waxaa la geeyaa Xalane ama waxaa la geeyaa xero ciidan baa la geeyaa ama Hil Weyne ama meeshay doontaada ama Kaba Hilig meel baa la geeyaa. Meeshaasay ku tababartaan 6 bilood, 8 bilood, 9 bilood. Tababaradooda marka waxaa ka mid a in lagu akriyo ideolojiyada dalka, in la baro amarku waxa uu yahay, waajibka askarigu leeyahay, iyo waxa in la baro xaquuqda uu leeyahay, in uu askarigu yahay mid maanka ka dhisan. Dagaalka rasaasta la ridayo waxaa ka awood badan tan maanka, inuu maanka ka dhisan yahay, u feejigan yahay, u soo jeedo, u dhimanayo, mataqaanaa waxa la yiri daafac oo la baray oo uu daafacayo. Marka waxaa muuqata xagga tababarada unbaa laga yaabaa Shabaabku inay kaga yar Idhaahdo weliba tababarkii aan dhihine, xagga maaragtay xagga asluubta iyo ma garanaysaa inay dhiifoon yihiin, amar qaadashada iyo xaggaas ayaa maarata la dhihi karaa way ka yar horeeyaan.
Kala amar qaadashada.
Oo disciplineka ergaan raadinaya waa kaa, xagga disciplineka dawli askariga ama macaskarka laga rabo ayay kaga dhiifoon yihiin maahee. Dhinac kasta waxaa ka tayo badan oo ka tiro badan oo ka hub badan dowladda ka hub badan.
Waa tahay.
Laakiin marka la yidhaahdo, Maxamedow, aroortii iyagoo hurhurdaa inta xeradoodii la qabsadaa hubkii laga qaatay, waxaad arkaysaa maxaa askariga hurdiyey. Askari farood ku jiraa ma seexdo, mana hurdi karo.
Waa tahay. Waa tahay, waa tahay.
Dagaal buu ku jiraa. Nin aan seexanaynan hurdayn baa kaabka ugu jiro keebla yuurar oo ishaasaa la fiirsanaya, isha baarkeeda.
Waa tahay, injineere.
Hadday 10 askari yihiinna 2 iyo 3 baa la yidhahdaa seexda, annagu inteena waa soo jeedinaa.
Waa tahay waxyaabaha
Hadhow markay soo kacaanna way bedelaan, waa la isbedbedelaa maahe askari inuu seexdo waaba ka xaaraan.
Waa tahay. Waa si fiican aan kuu fahmay. Marka hadda sanadkan marka la fiiriyo qaabka hadda wax u socdaan iyo hawsha hadda socota iyo halka ay wax marayaan, waa sida la ogsoon yahay, AMISOMna waxa ay baxaysaa sanadan labada sanada soo socota 2014-ka ayay ku eg tahay, 24-ka. Marka maadaama AMISOM ay baxayso, dowladdiina laga qaaday cunaqabatayntii hubka, qorshihii UN-ka iyo gacan ku-hayntii Soomaaliya gacanta muddada dheer lagu soo hayana meeshaas uu ku dhammaanayo, ma isleedahay dowladdu way ka gaarsiin kartaa oo way ku guuleysan kartaa in AMISOM laga maarmo?
Ha, waa isleeyahay aniga, waana ku kalsoonahay, laakiin waxay u baahan tahay dhowr waxyaaboodba. Dalkan dal dimuqraadiya weeye. Dowladdan waxaa looga fadhiyaa waa marka hore in la diyaar gareeyo doorashooyinka, doorashooyin qof iyo coda la qabto. Xukuumaddu waa isbedeli kartaa, laakiin waxaa la rabaa siyaasad togan, dadka la dooranayo imaanaya in siyaasaddan halka ay u socoto geedigan aan laga weecin, lana dooran lana keenin dhaqaalo kastuu bixiyaba, annagoo og qaabka wax lagu doorto. Laakiin qof iyo cod hadday tahay, waxaan aaminsanahay in la keeni doono dad aan ka weecan dhabbaha la jeexay oo xukuumaddan hadda ay ku socoto dhabbihii saxda ahaa weeye, dhabbihii aan dhowr iyo tobanka sano la qaylinin lahayn halkaa ha la aado ayay aaday. Waana qasab in laga hor yimaanayo haddii dhabbaha laga leexo. Haddii dhabbaha lagu socdo, Soomaaliya waana sii soconaysaa, waxa ka dhimanna waa la dhammaystiri karaya. Ha ugu weynaato tan dib u heshiisiinta, is-aaminaadda iyo in maaragtay dowlad la wada leeyahay ay Soomaaliya dhisato, maamul goboleedyada la xoojiyo oo ay noqdaan kuwo ku shaqeeya awaamiirta dadka ay madaxda u yihiin, kuwo ku shaqeeya ee aysan noqonin kuwo hantida loo dhiibo, budgetka gacanta loo geliyo, sida iyagu ay doonaan yeela aysan noqon, ee ay noqoto in degmooyinka iyo tuulooyinku waxa ay rabaan la meel mariyo, in la sameeyo kaabayaal dhaqaale, in la sameeyo shaqo abuur la sameeyo, in magaraysa waxaan la isku barbaro. Wuxu waa dowlad, dowladdu lugahan qaraarac bay leedahay, waa luga fara badan tahay. Lugtan waxa weeye lug walbana mashruuca qorshe dowleedka ee la sameeyo in la fuliyaa la rabaa. Xukuumaddan hadda waxaa looga fadhiyaa iyada lafteedu inay samayso qorshe dowleedkii 10-ka sane ee soo socda si loogu socdo oo qorshahaas loo fuliyo. Marka haddii dhabaha la jeexo dowladnimada lagu gaarayo ama dowladnimada lagu adkaynayo, waa gaara dowladnimadii, laakiin lagu adkaynayo dowlad kaabayaal dhaqaale leh, dowlad kaabayaal amni leh, dowlad kaabayaashii dawliga u baahnaa u dhammaystiran yihiin si loo sameeyo ayaa waxaa la rabaa in qorshihii guud la abaabulo, haddana la bilaabo doorashadii qof iyo codka ahaydna. Ma dowladdan hadda jirta ayaa looga fadhiyaa inay samayso oo aanay hadda u ekaanin ama aysan mugdi gelin waxa faa'iidooyinka la helay, u ekaanin mid doonaysa inay ama dheeraysato ama muddo dheer kororsi. Hadda Soomaalidii waxaa Ilaahay ku ibtileeyey inuu kursiga diidaba inuu ka kaco oo kii meesha soo fadhiistaaba uu isku dhejiyo. Laakiin waxaa la rabaa in ummadda loo horseedo dariiqii oo Aadan Cabdulle Cusmaan noo jeexay 60-kii, dariiqaasoo kale in inta la jeexo aan laga weecanan la yeelin in mid tuugu inta dhexda ka soo galo dowladnimada afduubto oo dadka ku laayo. Maxamed.
Waa tahay, injineer. Ugu dambeyntii, Ma isleedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya doorashooyinka soo socda iyo weliba wax ka beddelka dastuurka dalka Soomaaliya iyo dhammaystirkiisa muddada harsan way ku guuleysan kartaa?
Runtii waxaan isleeyahay marka laga reebo waxyaabaha saa'idka ah, aan saa'id baan anigu u macnaynayaa xukuumaddaanu hadda la timid oo ah inay doonayaan inay beddelaan qaabka dawliga ah gebi ahaanba, oo qaabkii prime ministerka inta laga guuro qaab madaxweyne loo guuro ay doonayaan, iyo marka taasoo iyaduna u baahan dastuurka la bedelo. Arrimahaas waxaan anigu qabaa in dood la geliyo, inaan lagu degdegin, inaan gacan ku rimis la samayn, in wax laysku raacsan yahay haba xumaadana sideeda hadda waxa laysku waafaqsan yahay oo laysla ogol yahay waa fiican. Nidaamka 4.5 kana in laga guuro waa qasab. Soomaaliya 4.5 waa la haray. Nidaamka loo samaynayo qof iyo codka in xoog looga shaqeeyo oo nidaam la garanayo oo degsan oo musuq maasuqiisu yar yahay. Soomaali musuq maasuq waa meeradeedii, musuq maasuqiisu yar yahay, la ilaaliyo, lagu kalsoonaan karo, nin waalanna aan daaqadda laga soo gelin. Nin waalan waxaan ka wadaa dad waxaa jira hadday meelaha wax laga xukunka ay yimaadaan sun wata oo raba inay weligood meesha joogaan oo qabyaaladdu ay madax martay oo aan meesha laga dhaqaajin karin, dadkana ku laynaya. In waxyaabahaas la hor istaago, sharci baana lagu hor istaagi karaa. Dastuurka wanaagiisu inuu noqdo dastuurka dastuur soomaaliyeysan. Waxyaabo badan oo waxaa jira u baahan in laga bixiyo, waxyaabo badan oo waxaa jira mataqaanaa xagga dhaqanka hadday tahay, dastuurku ma wada xuma, dastuurku waa fiican yahay, laakiin in la qodxa bixiyo, la qodxa siibo oo dastuur la xalaaleeyo, gebigiisuba xalaala laga dhigo waa wax loo baahan yahay. Oo dastuurkan dastuur waxaa markiisii hore lasoo turjumay oo laga soo qaato dad kale oo lagu dhex shaqeeyey, laguna dhex qodxa bixin, qodxa bixintu inay socoto ilaa uu dastuur Soomaaliyeed oo Soomaali kasta iska dhex arki karto, macnana uu u samaynayo ay noqoto. Dowladda shaqooyin fara badanaa u yaalla, laakiin anigu waxaan isleeyahay haddii dhabahaas lagu sii socdo wax badan waa la maarayn karaa. 10 ilaa 20 sano kadibna Soomaaliya cagaheeda ayay dib ugu istaagaysaa.
Waa tahay injineere, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Waxaan rajayneynaa insha Allahu dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba inay guul weyn ay gaari doonaan oo la xiriirta arrimahaas iyo sida xilligani looga guuleysan karo. Daawadayaal, barnaamijka waan uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan guulaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaartay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigu Maxamed Salaada, waxaa falaqeynaya injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya injineer, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.